Mar alle marka aan isdhaho Shaadiyo YouTube duub, amba YouTube wax u qabso, amba wax samayso aan isdhaho, amba aan isku dayo, amba meelaa liiga qabanaa, amba qandha qabanaa.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tan markuu horeysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta horedaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay si joogitaankaaga. Videoga like dhac isaga sii, wixii fikradaada ene commenting noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
YouTube, qofka YouTube idhaho YouTube Shaadiyo hay YouTube waa duwan, qofka dhaho mala joogaan, waa maqanahay.
Muuqaalkan inta u guda gelin, waxaan rabaa horta Ramadaanka wax yar baa ka dhiman, aan isxasuusino. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, Ilaahay yaa naga dhigo kuwii ka faa'iideysta haddaanba caafimaad ku gaarna. Waay annaga waa iska hadlayna mugta tii Rabbina meel ay taala. Meeqaa Ramadaankii hore nala joogtay oo hadda aan nala joogin? Aan ka faa'iideysano. Sorry, waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Muuqaal yaroo hadda aan ku arkay TikTok, ma hadeertaana ma wax horaa, aniga ma fahmin. Kolley siduu iila yahay waa muuqaal cusub. Ayaantan waxaa socotay youtubero badan ilaa i Nairobi ilaa i meel walbo waa la isixray. Okay, Yacko markaan fiidi ayaana wax sax u eg sida u hadlay, sida muuqaal usoo duubay, cadaymuhuna tusay. Yacko, Ilaahay dhibka ka dulqaado, walaalkiin Qur-aanka akhriso. Sorry, maanta xoogaa dhuun hergab ayaa umalaynaa, waa caajisanahay. Yacko ayaa run wax u ekaan ka arkay. Hadda muuqaal meeshan waxaan arkayaaba Shaadiyo Sharaf oo ayadana dhahaysaba YouTube-kii aba haa, YouTube-kii ayadana laga xirayba, laga sixray. Bal waxayna isla daawan horta.
Jirto mar alle marka aan isdhaho Shaadiyo YouTube duub, amba YouTube wax u qabso, amba wax samayso aan isdhaho, amba aan isku dayo, amba aan isku dayo, amba meelaa liiga qabanaa, amba qandha qabanayso, amba waaba maaragtay maba duubi kariba.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Markaanba isdhaha inaan wax duubo, qandhab ay qabato ama aniga dhanba si kalaanba naqdaaba. YouTube-kii oo dhan waxaa waay waaba ka cabsadaaba, kaamaradaas haddaanba arkaba anigoo dhan waa isku dhex yaacaa. Waa sheekadii Nairobi oo uu bilaabay Jamaal Jeceelow, ninkii lahay Soomaaliya. Mid baan la yaabee, war aniga tusaale shaqaanba aadaaba kasoo qabo, subax walba shaqaan aada, okay, ama iskuul ama iskuulaan aadaa. Saaka haddaan xanuunsado ama aan caajiso ama aan aadi waayo ama si kale aan naqdaba ama u gooyaba iskuulka dhowr maalin, ma layga sixray iskuulka? Ya Soomaaliyey, ma layga sixray? Bal intaas iga jaahil bixiba. War wax sixir la dhahay ma jirto Soomaaliya, qofkii aamin unbuu qabanayaa. Haddaaba YouTube aad soo duubi weysay ama wax aad qabsan weysay, dee adaa caajis keliya, ama adaa howlo kala qabsada, ama adaa meel kale wax ka hela, ama adaa danahaaga iyo waxaaga iyo howlahaaga maraakiibta iska bateen. Laakiin waa la isixray. Aniga waxaan maqli jiray weligeyba horta sixirku wuu jiraa. Sixirka rasuulka alla sixray sala Allahu alayhi wasalam, Qur-aankaana ka adag, gaar ahaan Suurat Albaqara. Laakiin waxaan maqli jiray qof hantile ama qof waaweynka, qof wax laga dhaxlaayo, wax lagala wareegayo.
YouTube, qofka YouTube idhaho YouTube Shaadiyo hay YouTube waa duwan, qofka dhaho mala joogaan, waa maqanahay.
Nin laba naag ama saddex naag qabo, middaa midda kale kasoo jiidanayso, naagaa sixirtay waa maqlay. Laakiin qof asagaba waxba haysan oo videogaas inuu soo duubo maanta YouTube-kaas ka shaqaysto oo wax soo duubayo, alyoomkiisa ka bursado, ama qof microphone qaato meel ka heeso oo alyoom un joogo caawa dhan, laga yaabo 200, 300, 500 xataa dheh kusoo heesa isbuuci, maxaa laga sixraa? Walaalayaal, Shaadii kama wada ani keliya, dad badanaan arkay. Bal waxayna isla daawan.
Jirto mar alle marka aan isdhaho Shaadiyo YouTube duub, amba YouTube wax u qabso, amba wax samayso aan isdhaho, amba aan isku dayo, amba meelaa liiga qabanaa, amba qandha qabanayso.
Waxaan nahay dameer dhaan raacday. Haddaad lazy naqatid oo wixii aad qabsan weys, waa lagu sixray. Heer waxaan ka joogn Soomaali dadka waxaa waaye ninkii naagta hadday isjecel yihiin.
Ninka xaaskiisa u adeegayo oo caawinayo, mar walba jecel oo jecelkiis muujinayo, meel walba wadooda la arko laleeyahay way sixratay. Dadkaasaan kasoo jeednaa mugta. Sixirka iyo waxaas waaba ma aqaanaba siyay u aaminsan yihiin Soomaalida qaar, annagoo weliba dad muslimiin ah. Hadda marmara waxaa arkee kuwa wadaada isku sheega ama kuwa qaarkood ay wadaad oo dhab ay ka tahay ayaa muuqaal TikTok iska soo duubay, qofa iska soo duubay, wuxuu leeyahay calaamadahan haddaa isku aragtid waa lagu sixray ama gurigaa wax lagu dhigay. Caajis fara badan, hurdo fara badan, daal fara badan, xanaq fara badan, cunto fara badan, qabays fara badan, dhar xirasho caraf badan, wasaq fara badan. Qofaa iska soo qoray, views uu raadinaa TikTok mugti. Calaamadaas haddaa isku aragtid waa calaamadaha sixirka. Hadda waa dhadhowdahe, Qur'aan akhrisaa lagu leeyahay. Ilaah baa idinku dhaariyay, Soomaalida heerka ay ka joogaan sixirka idin sheegaya. 1000 qofaa wax soo qoraysa comment, 900 oo qof waxay ku leeyihiin aniga waa ahay calaamadaas, waa qabaa, kan waa isku arkay, kaas waa isku arkay, kan waa ahay, kaas waa ahay, hebel waa ahay. War hadda Ilaah baa idinku dhaariye, Jamaal Jeceel oo kale inta soo fadhiistay yarka Nairobi joogo waa la isixray buu ku yiri. Xal laga sixraa kaas ii sheeg. YouTube leyda Nairobi waxaa la yidhi waa la sixray, fanaan waxaa la yidhi Iidle waa la isixray, hebel waa la isixray, hebel waa la isixray. Haddii muuqaalkan hadduu hadeertaan yahay waa kaas, hadduu horey u ahayna aan la igu qaato ya. Aniga haddaan soo arkay kuley, markaan arko ii cusub aniga waxa markaan arko ay ii cusub yihiin. Markaa adiga aragtid ma waa iga hor arki karta, waa kaa hor arki karaa. Hadduu wax hor yahayna caafi, hadduu hadda yahayna Shaadiyo caajis unbaa ku haye dee, caajiska iska jafo, shaqayso, waa shaqo ila mugta. Goormaas lagaa sixray, Shaadiyo? Soo tii shalay iyo dalaad baabajey iyo meeshooda aad joogtay oo Idriiska aad cunto isku dagaalayseen goorma? Marka kusii soco.
Maba duubi kariba YouTube. Qofka YouTube idhaho YouTube Shaadiyo hay YouTube waa duwan, qofka dhaho mala joogaan, waa maqanahay aa jirto.
Qofkii YouTube idhaho ama magaciisa igu soo qaado waan maqanahay baan, waa ka tagay meesha. Soo shalay idaraad baabijey maheno wax la duubaysiya ya iyo Idriiska ii taab iyo Kabtan Baari ku dhex jirto miiska aad koraysay xataa ya fudaad adoo daf hirig dig arbeesa meesha asaarneed, annaga dhan beesaa meesha u fadhinaya. Anyway, sixirka wuu jiraa, laakiin lama aamino. Anigu ma aamino, been idin sheegi maayo, ma aaminaba, mana laga yaabo inaan weligay aamino. Waa lagu xal layga sixraa on haystaa horta, xal layga sixraa oon haystaa. Magacaas Maxamed Aadan miyaa layga sixraa? Bis qaado, anaa ku siin adoo isixra magacaas haddaa ii rabtid qaado. Marka wax sixir la dhahay ma jiree, buufisaa wada qabnaa, bac khafiifaan ugu wada xiran car waa kaasaa. Fiir fiidiyoyada. Caajis hadduu ku hayo, guriga haddaa ka bixi weysid, haddaa wasaq badan tahay, haddaa qabays badan tahay, haddaa xaajigii adiga dabsaarkiina uu badan yahay, haddii cunto cunid badan yahay, haddii ilmaha oohin badan yihiin, canugii oohin badan xataa waa la sixra lagu leeyahay meesha. Markaas islaam walba waxay soo qoray: ani calaamadaas isku arkay, ani kana isku arkay, sheeqo maxaan sameeyaa, sheeqo maxaan tuura, sheeqo. War wax aa sameynaysa ma jirto. Adiga Ilaahay cid idin dhexaysa ma jirto. Laba rakac tuko, Ilaahay bari, Suuratulbaqra guriga ku shid, Suuratulbaqra aqriso, game over. Qur-aankaa ka awood badan wax walba. Qur-aankaas maalintaad aamintid ood shidatid gurigaaga ood dhegaysatid, habeenka xataa aad ku seexatid oo shidatid, wax sixir la dhahaayo Suurat Albaqara ka adag never inuu wax kaa qaado. Laakiin ha aaminin, adinka qalbiga ha iska gelinina. Anyway, waxaan leeyahay walaalkiin Yacko aad iyo aad u dhiban yahay. Walaalkiin xaaladiisa waa arkaa, waa daawadaa. Ninan aada u jeclahay, ninan taageera waaye, nin legend ah waaye, nin wanaagsan waaye, aabbo Soomaaliyeed waaye, family man waaye. Xaaskiisaas u heesaya arkaya dalaad hees u qaadaya. Waxaan leeyahay oo adinkan idinka codsanaya, Ramadaan baa soo dhow, Ilaahay inuu caafiyo qof walba. Faataxada ha u maro. Muuqaalkan haddaad daawato, Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye, faataxada u mar inuu Ilaah caafiyo. Ayaantan idinkana like-tan idinka sexraa u maleeya. Muuqaalku waa daawatiin, waa ka tagtiin, like maa idinka sexra. Idinka dadkii daawado ayaaba sexranba, anaga dhanaa sexran. Like-tan idinka sexra, like-ta iska saaro, hore usii socda.
Haddaadan sixraneen, like lagaa sixrin, like hala dhaafin, commentiga lagaa sixray, comment fikradaada kasoo dhiibo. Marka intaasaan ugu baxayaa. Yacko ha loo duceeyo bis. Yacko xaaladiisa waa arkaa, koraan kala socdaa, inkastoo dhowr mar inaan la xiriira aan isku dayay, nambarkiisa mana hayn jira oo malaynaya way ka baxay, waa raadina, waa la xiriira. Walaalkii Yacko, Allah ku caafiyo, meeshaan aan kaala socdaa. Haddaadan sixraneen, commentiga. War Soomaaliya, su-aala idin weydiinaya: qof wax aan haysanin oo youtuber ama fanaane, xaa laga sixranaa? Bal commentiga noogu soo qora, bal xaa laga sixraa?